Kala duwanaa ciidan si gaara in loogu mahadceliyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qanaasiinta ciidanka la yidhaahdo.
Ninkii Cabdimadoobe oo qirtay inay ciidan gaara oo khawaarijta ka yimid ama nimankii argixisada ay ciidankiisa ka mid ahaayeen oo uu si gaara ugu magac ugu mahad celinayo, iyo weliba dagaal cusub oo uu ka abaabulayo Buuhoodle iyo Qorilugud, bariga Ceerigaabo oo laga taagay calankii huwanta, iyadoo dagaal daandaansiya si toosa loogu qaadayo si uga qarxo magaalada Ceerigaabo. Ninkii gala dagaalka oo baasaboorkii loo celiyey muddo dheer kadib markii laga haystay waxyaabo fara badan oo shuruudaana lagu xidhay. Barnaamijkaasi iyo kuwo kaleeto ayaan daaha kaga qaadanaya. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Okay, ninkii Cabdimadoobe hadalkiisa waad maqlaseen si waadix. Waxa uu u mahad celiyey ciidan aynaan garanayn. Nimankan huwantaa horta ciidankooga weynu arkanay, ciidan gaaroo tababaranoo meel laga keenana maynaan ogeyn, manaynaan aqoon. Ciidankana waxaa laynoogu sheegi jiray dadkii deegaanka oo hubka qaatay, dhalinyaradii, dugsiyadii, kuwii la waalay uunbaa maalin layidhi gala dagaalka. Ama waxaynu ogeyn ciidan shuujara ah oo tababar qabaa oo meel gaara degan oo ka mid ahaa ciidanka, miyaynu ogeyn? Waa maya. Hadalku inuu iska cad yahay maanta ayuu qirtay wixii la sheegayey, wixii aan ku celcelinanay, wixii dowladda Somaliland lahayd, inuu ninkaasi khawaarijta ka mid yahay, nimankaa dhallinyaradana uu shaqeeyo, uu rabo in gobolkana ay ka dhalato taasi, laakiinse loo sacabinayo maadaamuu inankoog yahay. Waxa uu yidhi ciidankaasi qaraasiinta la yidhaahdo ama shuutarada ayaa waxay ka mid yihiin ciidankaa nimankaasi ku jira. Warqalasiyaynu naqaano, niman yaacayaynu naqaano, tiktokaraynu naqaano, naago ordayaynu naqaano, odayaal baynu naqaano, waxaasaynu arkaynay dee kuwan maynaan aqoon. Laakiin Cabdimadoobe ciidankiisu inay tababarnaayeen, inay maalinba maalin kasoo gelayeen Galgala, buuraha Colmadow, Laascaanood toosu imanayeen, maalin walba dalab buu dalbanayay. Ninkaasi warkiisu wuu caddaa. Maantana wuu qirtay isagoo huwantii sidaa u hor fadhida inay ciidankaasi ku jireen, ciidankiisana ay ka mid yihiin. Wuu qirtay, waase laga warhayaa. Tabhayow lagaa tabhay. Okay, Cabdimadoobe wuu faanay. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bishii saddexaad baanu jebin, saraakiil baanu ka laynay, hololo hodhodho waxa buu akhri. Okay, 25-kii bisha buu yidhi iyagoo indhalo baan rasaas ku jirno way yaaceenba. Waayi, waana la ogaaday laba guuto, guutooyinkii Faysal Cabdi Bootaan la dagaalamay ciidanka habeennimadii la rabtay. Waxaasi warkeeda waynu haynaa, ku daalimayno. Okay, laakiin maanta wuxuu qirtay in dagaal uu ka qaadayo Buuhoodle iyo Qorilugud, halkaana uu diyaar u yahay. Laakiinse ciidan beeleedadii iyo ciidankii qaranka iyo wixiiba halkaasay ka yihiinoo taaka yaroo sidaa u dhaqaajiyaan unbaa la sugayaa. Dhankaasi ugama baqanay halkii uu ku jabi lahaa ama lagu qaban lahaa maantu tegi. Ragna isyaqaane, almiidaan waasi. Aan ka gudba. Ma og tahay in bariga magaalada Ceerigaabo la rabo oo laga taagay calankii huwanta, iyaga oo maalmahanba nimankaa huwanta ee bartaa deganaa maalmahanba waxay rarayeen, waan hore idinku sheegay wixii maxaska taalay iyo howlahaasay rarayeen. Dagaalkiibay diyaaru yihiin. Waxay rarteen kuwii dukaamada, qaar badan baa guuray, kuwo badanna reerihii bay rarteen. Waanigii hore idinku sheegay. Maanta waxaa la ii soo sheegay in Ceerigaabo calankii ay rabaan si dowladuna rasaas ugu rido, dabadeedna halkaa isku dhac u yimaado. Dadka oo dhan arrintaa iskuma wada waafaqsanaa. Beelaha Warsangeliye bartaa degan dhammaanteed kama raalli ah. Waa kuwii qirtay inayna maamulka Khaatumo ka mid ahayn, waa kuwii hadlay, waa kuwii odayaashoodii isku yimid, waa kuwii yidhi walaalayaalo, anagu Puntland baan wax la dhisanay, Somaliland baa ayaa nidaamkayga intaasi halkan anagu Warsangeli baa lana yidhaa, maamulkiinaasi huwaney idinkuma jirno. Okay, laakiin waxaa la rabaa in dabkaa la suro. Nimankaa Dhulbahante ee tuulada Fiqifuliye ka jooga iyo niman kale oo halkaasoo Majeerteen iyo odayaal iyo niman iyo huwantaa iyo kuwa Warsangeli iyo lacaga iyo balaaya sidaa u socota. Ina Khaliif ninka la yidhaa Iyo Cabdimadoobe buuraha Galgala iyo xaggaa iyo Colmadow raba inuu xoog barnaamij halkaasi ku ballaarsado ayaa la rabaa in calanka ma laga taagay, rasaas booliiskuma ku rideen, isku dhaca inuu halkaa ka yimaado. Calankii iyo wixiina way diyaarsadeen, rasaas fara badan bay halkaa ku rideen. Waxaan leenahay ciidanka qaranku kolley waa ka warhaysaane, naga gaadhsiiya oo barta aada looga warhayo, oo waanu ka warhaynaa halkaa waxa ka socda ee arrintaasi hoosa loo ego. Xubinteenna saddexaad ee barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa ninkii aada ogeydeen ee gala dagaalka. Waa tii lagu haystay magaalada Addis Ababa, waa tii lagu qabsaday inuu dhowr dab meesha ka hurinayo. Midi waa mida waxa uu isku keenay waxyaabaha lagu haystay waxaa kamida kow aan idinku celiyey intiinii aan hore u egeynay inuu ninkaasi ka mid ahaa barnaamij la isugu keenayo beelaha Daarood oo dhan, si barnaamijkaasi uu u noqdo in Itoobiyana laga xoreeyo inta ku jirta, Somaliland inta ku jirtana laga xoreeyo, inta Kenya iyo Kismaayo inta ku jirtaana laga xoreeyo. Dowladihii jaarka ee Somaliland iyo Etoobiya, Kenya barnaamijka way ku baraarugeen. Waxa weeye ninkaa gala dagaalkaana Etoobiya lagu qabtay. Etoobiya waxaa laga duubay isagoo khudbadaynaya oo leh haddaynu nahay markaynu inta Somaliland ka faraxalano waxay noogu xigi doontaa Jigjiga iyo dhulka la inaga haysto ee Daarodego. Arrintii baa la dhegeysiiye, cod baa laga duubay. Waxa weeye dhanka kale waxaa jirta nimanka khawaarijta ee bartaa ka dagaalama ee Cabdimadoobele ee Fu'aad Shangoolole ee niman sidaa iskaga soo daba dhacaya inuu xidhiidh cad la lahaa oo nimankii madax jabinta ee ilaa Laascaanood intaasoo dhan ka sameynayay in la helay. Dabadeedna barnaamijyadaasoo dhan baa lagu haystay. Maraykan baa meeshii soo galay, arrimihii baa la wada eegay, baasboorkii baa laga xanibay, laakiin maanta waa loo celiyey. Okay, shuruudo badanna waa lagu xidhay. Qaar waanu ogaanay, qaarna weli way noo soo socdaan. Kuwaanu ogaanay waxaa ka mid a inuu arrimahaasi caddeeyo, dhaqdhaqaaqiisana lala socdo, telefoonadiisa lala socdo, waxoo dhanna waxyaabo fara badanna uu faraha kala baxo, arrimo badanna uu ka noqdo. Weli waxbaa ku socda, waa la daba socdaa, xilliga loo baahdo iyo meesha looga baahdo inuu yimaado, arrimahaasina uu faraha kala baxo. Okay, ninkaa kala dagaalka xaaladiisu way ku ciirsan tahay, isaga uun maaha, niman badan baa jira. Xataa ninkii ina Falaalug iminka waxaa la sheegaya inuu isaguna dhaawac yahay oo nimankii madax jabinta ay kaga bashsiiyeen. Waxyaabo fara badan baa meeshii ka socda, dhibaatooyin fara badan baa jira. Dhankii ciidanka qaranka iyo ilaa iyo Ceerigaaba ilaa waxaasoo dhan way diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan idiin soo wadaa barnaamij kale oo aan farxad badan lahayn oo ninkii Muuse Biixiyo hawshiisii ku saabsanoo maxaabiistii iyo sida meelo kale ilaa Xamar loogu kala wareejisanaya ee barnaamijka kan ku-xigeennu ka dhigi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa, sheergareeya barnaamijka iyo gaadhsiiya meel.